Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 9-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 9-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo ay ka taagan tahay masiibo culus. Dhimasho ayaa lasoo warinayaa. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa laga qixiyey guryahoodii. Xarunta weyn ee aflaamta lagu jila ee Hollywoodka ayaa halis ku jirta. Boqolaal kun oo guri ayaa koronto la'aana. Xaalad deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey ee masiibadan Maraykanka ka taagan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Militariga Israa'iil ayaa ka qayliyey xeelad la yaab leh oo ay adeegsanayaan xoogaga iska caabinta ee Gaza. Warbaahinta Israa'iilna saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn uga hadlaysaa tirada dhimashada ciidankooda ka dagaalamaya jiidda Gaza oo noqotay tusbax afka laga furay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo maantay sida ay tahayna waan idiin soo gudbinaynaa. Xuutiyiinta oo sheegaya in Maraykanka iyo Britain duqaymo hor leh ay ka geysteen waddanka Yaman. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khilaafka ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo weliba abaanduulaha ciidanka. Maamulka cusub ee waddanka Siiriya ayaa markii ugu horreysay si cad indhaha ugu shitay Israa'iil. Faahfaahin ayaa sidoo kale waxay ka soo baxaysaa weerar dhimasho dhaawac dhaliyey oo xalay lagu qaaday xarunta madaxtooyada waddanka Jaad. Trump oo la filayo in uu seef la dhex galo waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maxay tahay seeftan yuuse u sitaa? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa tanii markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Siiriya Bashaar al Asad muddo bil ah ka hor, Israa'iil waxay waday xadgudubyo kala duwan oo ay ku hayso waddanka Siiriya. Waxaa ka mid ah duqaymo ba'an oo ay ku burburisay xarumihii militariga, saldhigyadii ciidamada, garoomadii diyaaradaha ciidanka iyo weliba qalabkii dagaalka sida taangiyo, maraakiibta dagaalka, doonyihii dagaalka, diyaaradihii dagaalka iyo weliba agab kale oo muhiim ahaa. Sidoo kale Israa'iil dhul hor leh ayay ka qabsatay Siiriya. Waxaa in muddaah la isweydiinayay sababta maamulka cusub ee waddanka Siiriya aysan uga hadlin xadgudubka Israa'iil ay wado. Haddaba markii ugu horreysay maamulkan cusub ayaa indhaha u shitay Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Danjiraha Siiriya u fadhiya Qaramada Midoobay, Qusay al Daxaak, ayaa ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah ugala baxdo ciidankeeda gudaha waddanka Siiriya. Waxaana uu sheegay dhulalkaas inay yihiin dhulal Siiriya ay leedahay, loona baahan yahay in arrintaasi si degdega wax lagu qabto. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey fadhi u lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay maamulka cusub ee waddanka Siiriya ee la sameeyey wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, loona baahan yahay in adduunyadu ay garab istaagto maamulka Dimashq lagana hortago gardarrada Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tii ugu horreysay ama hadalkii ugu horreeyey ee maamulkan uu si cad ugu sheegay Israa'iil in ciidankeeda ay kala baxdo waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaasna iyo wixii jawaab ah ee Israa'iil ka timaadana Baan idiin soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wararkayaga waxa aad ugu jiray khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka Gaza, oo la sheegayo in ay kusii adkaanayso xaaladda ciidamada Israa'iil, inkastoo duqeymo xooggan ay wadaan oo saakay oo keliya 19 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad u falanqaynaysaa una lafaguraysaa khasaarahan ciidanka Israa'iil kusoo kordhaya xilli dagaalka 15 bilood uu socdo, isla markaasna Israa'iil ay ku andacoonayso in inta badan waxyeello weyn ay u geysatay dagaalyahanada iska caabinta. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoray arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in inta badan warbaahinta Israa'iil arrintan ay si weyn uga hadlayso, gaar ahaan dhimashada ciidanka Israa'iil soo gaartay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo la dilay ku dhowaad 10 askari, laba ka midana ay yihiin saraakiil oo mid ka mida uu ahaa taliyaha guuto ka mida guutooyinka ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Taliya kale oo isna guuto madax ka ahaa ayaa isna dhaawac soo gaaray. Arrinta sida weyn warbaahintu ay u lafaguraysa waxa ay tahay sida gaarka ah ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniintu ay u beegsanayaan saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu qoray xog uu ka helay militariga Israa'iil oo sheegaysa in Xamaas ay kordhisay ama dagaalyahanadu ay kordhiyeen adeegsiga miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo ay toos ula beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in ay adeegsanayaan xeelad la yaab leh. Xeeladaas ayaa wargeyskan Israa'iil ka soo bax waxa uu ku sheegay in ciidamadan Israa'iil marka ay ku sugan yihiin goobaha dagaalka, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku soo jiidayaan ama daban ay u dhigayaan guryo qarxaya ku rikaban yihiin. Markii gurigaas ay soo galaanna isla markiiba uu qarxayo. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay wax allaala waxa dhacay way duubanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeysku wuxuu leeyahay tiro badan, ereygaasuu isticmaalay, tiro badan oo ka mid ah ciidanka guutooyinka Kfir iyo Nahal ayaa dagaaladii ugu dambeeya ku dhintay, waxaana ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran iyo guutada injineeriyadda u qaabilsan. Sidoo kale waxaa laleeyahay gaadiidka ciidamada Israa'iil ee gaashaana ayaa ku burburaya Marinka Gaza. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil cimilada oo sii xumaanaysa ay ku adag tahay in ay helaan ama ay fahmaan miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee dhulka lagu kaydiyey. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku daraya in haatan macluumaadkan la sheegayo inuu noqday midka ugu badan ee khasaaraha gaarsiinaya ciidanka Israa'iil. Waa hagaag. Isla warbaahinta Israa'iil intayna ka bixin, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa saaki wuxuu qoray sheeko kale oo ku saabsan ciidanka Israa'iil ee dagaalka Gaza ka qaybgalaya ee iska duubaya muuqaalada iyagoo dhibaato geysanaya ama dagaalka ka qayb qaadanaya, in loo baahan yahay taas in laga hortago. Dabcan barnaamij baan ka diyaarinay goor dhaweyto. Barnaamijkaas haddii aan daawan dib u daawo, goor dhaweyto baxay, wuxuu ku saabsan yahay ciidanka Israa'iil ee dagaalka Gaza ka qayb galay oo lagu ugaarsanaya caalamka. Ugaarsigaasi muxuu yahay? Waa dhanka qaanuunka iyo sharciga, yacni maxkamad ayaa lala tiigsanaya. Maxaa cadeymo u ah? Askariga wuxuu iska duubay oo baraha bulshada uu geliyey, ama Facebooka ama Twitterka ama TikToka ama baraha bulshada ayuu soo gelinaya. Wixii baa marka dad baa ka shaqaysanaya. Askari kasta meesha uu tago, haddii uu ka yimid wadamada Yurub ama Maraykanka uu ka yimid ama wadamadan kale caalamka uu ka yimid, waxaa la horgeynayaa xaqiiqdan isagoo iska duubay. Waxaa kaloo la beegsanayaa askarta Israa'iiliinta ee fasaxa u aadaya wadamada kale ee caalamka. Brazil oo kale ayaa ka mid ah, Argentina, Chile, Thailand oo kale, meelo badan baa lagu beegsanaya. Xitaa marka waxaa laleeyahay arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa howlgalka ciidanka. Haddaba aynu eegno wargeyskaas iyo Yedioth Ahronoth warbixinta uu qoraya. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay go'aansadeen in la qariyo haybta dhammaanba askarta Israa'iil ka qayb qaadanaysa dagaalka. Sababtana waxay tahay cabsida laga qabo in loo jaro waaran soo qabasho caalamiya. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in askarta guud ahaanba lagu wargeliyey in aysan duubin saraakiisha iyo askarta inta lagu jira howlgallada. Waxaana la leeyahay Israa'iil waxay u xil saartay khubaro dhanka muuqaalada iyo sawirada askarta Israa'iil ay baraha bulshada soo geliyeen, si waxaa la yidhi aan loogu adeegsan dembiye dagaal in muuqaaladaasi meesha laga saaro. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Isla Israa'iil gudaheeda intayna ka bixin, khilaaf culus ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan haatan La go'aansaday in labada nin kulan gaar ah labadood ay yeeshaan, kulankaasna looga hadlo xiisadda ka dhex aloosan. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku salaysan tahay abuuritaanka guddi baaritaan ku sameeya fashilkii Israa'iil ay ku fashilantay inay ka hortagto weerarkii dhacay 7dii bishii Oktoobar 2023, markaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu gudaha Israa'iil ay u galeen oo ay laayeen ilaa iyo 1000 qof in ka badan oo iskugu jira shicib iyo weliba ciidamo, 9 saacadoodna gudaha Israa'iil ay ka dagaalamayeen. Waaya war baa hadda soo dhacay. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka jawaabayaa warbixinno saacadihii ugu dambeeyey ay ka soo baxay hay'ada xitaa Maraykanka ka mid ah oo la leeyahay Gaza waxaa ka socda waa gumaad. Hay'adda ugu weyn dhanka caafimaadka ee waddanka Maraykanka xitaa ayaa waxay leedahay cisbitaalada la beegsanayo iyo shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdeg ah, arrinkaasi waa dembi dagaal. Haddaba Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka war soo saaray hadda, wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay ka wada Marinka Gaza laguma tilmaami karo gumaad. Hadda maxaa loogu yeeri karaa marka? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Durbe waxaa bilowday su'aalaha arrintaasi ku saabsan. Wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waxaa ka soo foolle waxa Qasa ka socda. Wuxuu leeyahay marka waa inaan ka hortagnaa. Weliba hadda waxaa lagu dhejiyey boorar waaweyn Daanta Galbeed oo af Carabi lagu qoray oo ah "Falastiin mustaqbal ma leh, Falastiiniintu mustaqbal ma leh." Macnaha wax mustaqbala meeshaan kuma lihidin baa loola jeedaa. Waa Daanta Galbeed, maaha Gaza. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay. Kooxda la yidhaahdo Guutada Tulkaram oo Saraaya Alqudus hoos tagta ayaa waxay sheegeen in cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin goor dhaweyta ay ku gubeen waddada la yidhaahdo Noor Shamsi, xerada qaxootiga ee Noor Shamsi wadda ku taal oo markaasi la sheegaya in la yidhahdo Nablus, waddada Nablus. Waxayna ay sheegeen in ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga Noor Shams, waxaana ay sheegeen khasaare inay u geysteen ciidankaasi. Isla wararkan Daanta Galbeed waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saartay goor dhaweyta waxay ku sheegatay in iyaga iyo dagaalyahanada Saraaya Alqudus iyo kuwa guutooyinka Shuhadada Al Aqsa in ay ka dambeeyeen weerar ka dhacay xaafadda Aldowla Alqatiil ee ku yaal magaalada Qalqaliya, halkaasi oo lagu beegsaday Israa'iiliyiin. Waxaa la sheegay weeraradaa dhan inuu ka dambeeyey nin la yidhaha Jacfar Dabaabsi oo 2 maalmood ka hor lagu dilay Daanta Galbeed. Weliba ninkan waxaa la leeyahay wuxuu ka dambeeyey weerar kale oo ka dhacay agagaarka Qalqaliya oo lagu dilay saddex Israa'iiliyiina, toddoba kalena lagu dhaawacay. Waxaana ay sheegeen howlgallada inay yihiin kuwa ka turjumaya sidii looga hortegi lahaa gardarrada Israa'iil, sida warbixinta lagu sheegay. Waa tahay, waxaynu kusoo falay warbixinta ku saabsan Yaman oo Xuutiyiintu ay sheegayaan in weerar lagu soo qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi, iyo weliba Donald Trump oo laleeyahay seef ayuu wuxuu dhex geli doonaa waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkii hubaysanaa ee xalay ka dhacay madaxtooyada waddanka Chad. Dhammaan qodobadaasi intaanan u gudbin aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnama HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Imikana Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku in ay geysteen ilaa iyo lix weerar.
Waxaana la sheegay duqaynta in lala beegsaday ama goobaha lala beegsaday ay ka mid tahay aagga Jarbaan ee ku yaalla koonfurta magaalada Sanaca ee caasimadda ah. Warbaahintu waxay kaloo sheegtay in saddex duqayn lagu bartilmaamaystay degmada Xarf Sufyaan ee gobolka Amran, waxaana la sheegay sidoo kale in la beegsaday degmada Allaahiya ee gobolka Xudayda. Waxaa xusid mudan in tan iyo bishii January 2024 Maraykanka iyo xulafadiisu inay duqaynayeen waddanka Yaman si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta, oo iyaguna ilaa iyo bishii Nofembar 2023 badda cas ka waday howlgallo ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay duqaynayeen gudaha Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada guuxooda ka dheereeya. Xuutiyiinta ayaa 2 maalmood ka hor waxay sheegeen in ay weerareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Iminkana Chad. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo xilligaasi ku aadanaa weerar hubaysan oo ka socday xarunta madaxtooyada waddanka Chad. Haddaba faahfaahin dheerada iminka soo baxaysa. Militariga waddankaasi Chad ayaa waxay sheegeen in 24 nin oo hubaysan ay soo weerareen xarunta madaxtooyada ee Chad, waxaana la sheegayaa inay xiriir la leeyihiin kooxda Boko Haram. Habeennimadii xalay ayaa weerarkaasi uu dhacay. Militarigu waxay qirteen hal askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada inuu ku dhintay weerarkaasi, laakiin waxaa la sheegay in la dilay dhammaanba dableydii weerarkaasi ka dambeysay oo qaarkoodna dhaawac loo geystay. Dowladdu waxay ku tilmaamtay inay ahaayeen kooxdaasi, oo si hadalka loo dhigay, dambiilayaal sakhraansan oo daroogo soo isticmaalay. Wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Kalaam Allah ayaa muuqaal toos ah oo Facebook uu ka baahiyey waxa uu ku sheegay in xaaladda la xakameeyey, islamarkaasna la cirib tiray kuwii isku dayey inay khalkhal geliyaan amniga. Wuxuu sheegay in 24koodii 18 ka mida la dilay, halka lix kalena la dhaawacay. Wasiirka waxa uu sheegay in mid ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada uu dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo xalay saacaddu markii ahay sagaalkii waa 7:45 xilliga magaalada N'Djamena ee caasimadda waddanka Chad halkaasi ka dhacay. Si xaaladda loo dejiyey, waxaa la arkayay wasiir Cabdiraxmaan Kalaam Allah oo bistoolad ay u xiran tahay oo ay hareeraha ka taagan yihiin askarta madaxtooyada oo dadka la hadlaya una sheegaya xaaladdu inay tahay mid degan. Waa tahay. Xagga Maraykanka aynu eegno. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen ilaa iyo hadda dab xooggan oo ka qaxmaya gobolka California ee waddankaasi Maraykanka. Muuqaaladan hadda aad arkaysaan waa dabka oo cagta mariyey dhul aad u fara badan, waxaana la sheegayaa in xaaladda ay uga sii darayso dabaylo ku socda kumanayaal kun oo kilomitir saacaddii oo la sheegayo in dabka ay sii kicinayaan. 293,000 oo qof ayaa hadda waxaa la amray inay ka baxaan Los Angeles. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in dabkan 300% uu kordhi doono. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegay 400,000 oo guri inay yihiin koronto la'aan, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay kasii darayso. Sawiradan iyo muuqaaladanna waa kuwii ugu dambeeyey xaaladda. Isla Maraykanka intayna ka bixin, madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in seef uu la dhexgeli doono waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigtay ilo wareedyo sheegaya in maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay xiriirro ay la sameynayeen shaqaalaha waaxda gaashaandhiggeeda Pentagonka, iyagoo uga digaya xilalkooda inay halis ku jiraan. Wargeyska ayaa waxa uu warbixintan uu daabacay ku sheegay in tani ay qayb ka tahay wax loogu yeeray seef dhinac kala mar ah oo Trump uu la damacsan yahay waaxdaasi, macnaha inuu shaqada ka saaro dad aad u fara badan. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in iscasilaadii Laura Cooper oo ahayd sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Pentagonku ay ahayd mid markaasi ay kaga hortegaysay in xilka laga qaado ka hor inta aanu xilka la wareegin Donald Trump. Khubraduna waxay saadaalinayaan in dad badan oo khibrad leh ay meesha ka bixi doonaan. Wargeyska ayaa waxa uu xusayaa in Cooper oo ahayd ku-xigeenka xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ee dhinaca Ruushka, Ukraine iyo Euro Asia waddamada laysku yidhaahdo ay door hogaamineed ka qaadatay maaraynta barnaamijka weyn ee gargaarka militari ee Washington ay siinaysay Ukraine kadib dagaalkii Ruushka uu ku qaaday 3 sano ka hor. Maraykanku waxaa la sheegayaa inay caadi ka tahay madaxweynaha cusub marka xilka uu la wareego in inta badan uu xilka ka qaado shaqaalaha isaga ku dhow dhow, laakiin waa shaqaalaha ku dhow madaxweynihii hore, laakiin waxaa la leeyahay inta badan Kuwaasi waxay ahaayeen dhanka siyaasadda, laakiin shaqaalaha rayidka ee khibradda leh boosaskooda ayay sii joogi jireen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Trump taas meesha uu ka saari karaa. Haddaba wargeyska The Times waxaa kale oo ka soo xigtay ilawareedyo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka oo sheegaya in shaqaalo badan oo ka tirsan waaxda gaashaandhigu toddobaadyadii lasoo dhaafay ay helayeen fariimo ka imaanaya kooxda Trump, kuwaasi oo loo sheegayo in shaqadooda ay halis ku jirto, ayna tahay inay sii eeg eegtaan shaqooyin kale. Mid ka mida ilawareedyada ayaa wargeyska u sheegay in laanta ay maamulaysay ama waaxda ay maamulaysay Laura Cooper gebi ahaanba la filayo in meesha laga saaro, taasi oo loo fasiranayo inay tahay ballanqaadkii Trump ee ahaa "Waxaan soo gebagabaynayaa dagaalka." Ilaa iyo hadda arrintaasi waxaa la sheegaya inay ka dhex abuurtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka cabsi weyn iyo dad badan oo welwel ka muujinaya shaqadooda. Waxaana leeyahay sidoo kale waxaa welwel laga qabaa in Donald Trump uu door bidayo shaqaale isaga daacad u ah, laakiin uusan danaynayn shaqaale khibrad leh oo waaxdan maamula. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.